Gobolka Daawo dagaal baa ka socda. Jabhaddii Oromadoo dhan baa ku soo weerartay. 4 beri baa dagaal ka socdaa degmooyinka Mooyaale ku hareeraysan. Ambalaasiyay soo qaateen, waa soo daba kaceen. Dhiigga iyo waxaa lagu shubayaa magaciisiga. Waa jabhad dowlad guuraysa wey. Dadkii shacabka ahaa baa godood ku jira oo dagaalamayo, gurigooda ku hormintiday. Markiina la arkay ayaa Etoobiya horta waa jabtay, waana burburtay, waana naga liidataa oo saakay Tigree iyo Amxaaro labadii cududood oo ay lahaan jirtay oo addimada u ahaa waa kuwaasoo waa baabi'een. Oromada duurka ku jirto ja oo la yidhaahdo OLA waxay duurka ugu jirtaa ma ahan mucaaradad ay ku wado ninka la yidhaahdo Abiy Axmed, waa mucaaradad ay ku wado Amxaaro iyo Tigree iyo Soomaaliya. Waxa haddana weeraraya oo dadkii maatada halaynaya oo soo weerarana waa kilinka ciidamadiisii Oromada iyo muxuu ahaayey dadkii la oran jiray jabhadda. Waxaa la rabaa Soomaaliya meelay joogtaba, mid dhaqaale haysta iyo mid awood haystaba, in difaacaas laga qayb galo oo muxuu ahay Oromo la iska celiyo. Jigjiga bannaankeeday dhooban yihiin, Tulli Guuleed iyo Baabilla waa soo qabsadeen ama waa qabsan rabaan. Awal waanu ogeyn Canfar oon hurdo ka kici karin nin Soomaaliya ayaa xeryaha dhexdooda haweenka iyo carruurta lagu gubayay. Wax ka diiraya iyo wax ka hadlaya kilinkaa ayaana aaday oo dagaal ka galay lafa Ciise bahalkii maxaan dhihi lahaa Cadaytiya Candhuuf. Dadkii watay lasoo jebiyey. Waa qorsho dheer weeye, waa wax fog weeye, waa dad la laynayo weeye. Soomaalinimada magacaasaa lala dirirayaa, dhulka laga qaadanayaa. Dhulkii caadiga ahaa Hargeysa annagaa lahaynoo Hargeysa layaa dameerkaa tegi jiray, dameerkii harre u yaqaanaani, dameeraha ku harsan jiray oo aan gey jirnay leeyihiin. Dhulka dhan way sheeganayaan mas-uuliyiintayada. Eeg, Cabdullaahi Yuusufa wuxuu ahaan jiray mucaarad, Etoobiya la joogay. Weerar bay soo qaadeen, Balambal iyo Galdogo bay qabsadeen 84. Markay qabsadeen ayuu dhahmaagay. Waxay dhaheen laba deg, Soomaalida waxay tiri laba degmaa nala ka qabsaday, xaduuddayada ma anaan dhaafin ay dhaheen Etoobiyaan.